Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warka caalamka oo xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka Universal. Caawana waxa uu si toos idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho, waxaana idiin waramaya anigoo ah Cumar Maxamed Soomane. Qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a: faahfaahin ayaa laga helayaa mid ka mid ah ardayda iskuulka Mujamac oo ah iskuulkii ugu horreeyey ee ka hirgelay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo maanta lagu dhex dilay mid ka mid a fasalada ku yaala iskuulkaasi. Madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa magaalada Jabuuti kaga qayb galay munaasabad lagu xusayay 8-da bisha Maaj oo ku beegan sanad kasta maalinta haweenka dunida. Madaxda qaranka dalka ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay kaga qayb galeen janaasada lagu tukanayay meydka Allah u naxariistay marxuum Abukaate Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo jimcihii lasoo dhaafay xanuun ugu geeriyooday magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Kulan ay maanta isugu yimaadeen xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa ay si rasmi ugu ansixiyeen miisaaniyad sanadeedka 2019-ka. 150 ruux ayaa ku geeriyootay diyaaradda Ethiopian Airline oo maanta burburtay kana soo kicintintay magaalada Addis Ababa iyadoo kusii jeeday magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warka caalamka ugu waaweyn. Goordhow waxaad daawa doontaan iyaga oo faahfaahsan hadduu Ebrali ka noqdo. Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in maanta mid ka mid a fasalada ku yaala iskuulka Mujamac oo ah iskuulkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan lagu dhex dilay arday lagu magacaabi jiray Cumar Macalin Maxamed oo ka mid a ardayda wax ka barata iskuulka Mujamac ee magaalada Beledweyne. Haddaba maamulka iskuulka Mujamac ayaan wax ka weydiinay sida uu maanta u dhacay dilka loo geystay ardaygaasi, waxaana sidan telefishinka Universal u sheegay Cabdulaahi Xasan Barqadle oo ah maamulaha iskuulka Mujamac ee magaalada Beledweyne.
Haddii aan nahay maamulka iyo macalimiinta iyo reer Mujamac oo dhan, tacsi tiiraanya leh la qaybsanaynaa una diraynaa eheladii iyo asxaabtii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuum Cumar Macalin Maxamed oo saakay arday kale ee ku fasal ahaa iskuulka dhexdiisa ee uu shaydaan ku qaaday inuu toorey ku dhufto, dhaawacaasna uu geeriyoodo. Dhacdadaas foosha xun ee ardaygaa ku dhacday, eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu Cumar lahaa ayaan la wadaagaynaa tacsidaas. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Arrin qadaran ayay aheeday, naf kastaahina mowdka way dhidhaminaysaa. Wuxuu ahaa arday loo heelan yahay, adduunyada mustaqbal wanaagsan ka rajaynayo, ehelkiisuna ay maaragta u heelan yihiin, asxaabtiisa iyo dadweynahoo dhan inay ka sugayaan mustaqbal wanaagsan iyo horumar. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa naga jeclaaday. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu qabrigiisa u waasiciyo, ehelada iyo qaraabada iyo asxaabtana uu sabar iyo iimaan saadiqa uu ka siiyo, bedel kheyr qabana uu siiyo insha Allah. Labada arday isku fasal ay ahaayeen, in muddo 5 sano ka badan wax isla soo baranayeen. Wax dagaal oo gaar ah oo ka dhaxeeyey ama guriga ku salaysan ama iskuulka dhexdiisa ku salaysan ama xafiiltan kale arrimeed ku salaysanna ma jirin. Keliya labada arday si indhakakacyo ah ayay kursi ugu murmeen. Murankii ayaa waxaa gaarsiiyey in la dagaalamo, gacanta la iskula tago. Ninkan wax dilay waxoogaa isciilbido oo wax yaraa laga weynaa, toorey uu soo qarsado, sidaas uu maaragtay uu ku weeraro mar labaad oo tooreydaasina uu ku dhufto, sidaas uuna u geeriyooday. Wax oo ciifo hore ee u dhexaysay ama labada famil ama labada arday ee aan annaga aan ka warqabnahay ma jirin. Laba arday isku ehel oo saaxiibo ahay ahaayeen.
Cabdulaahi Xasan Barqadle, maamulaha iskuulka Mujamac oo ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayuu kaasi ahaa oo la hadlaya telefishinka Universal, isagoo faahfaahin ka bixinayay qaabka uu dhacay dilka maanta ardayga loogu geystay gudaha iskuulka Mujamac ee magaaladaasi. Madaxda qaranka dalka ayaa maanta waxa ay ka qayb galeen janaasada lagu tukanaya meydka marxuumka Allah u naxariistay Abukaate Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya.
oo jimcihii lasoo dhaafay xanuun ugu geeriyooday magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waryahayaga Maxamed Cali Wehliye ayaa ka qayb galay oo warbixintan nooga diyaariyey.
Aaskan qaran oo maanta Muqdisho loogu sameeyey Allah u naxariistay wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dastuurka Soomaaliya, marxuum Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, ayaa waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, ehelada marxuumka iyo shaqaalaha wasaaradda dastuurka. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa sheegay Allah u naxariistay inuu ahaa wasiir Xoosh nin shaqo wanaagsan qabtay, dastuurkana meel wanaagsan gaarsiiyey.
Dalkan waxaan ka shaqaynaa in shuruucda Soomaaliyeed sarraynteeda laga shaqeeyo. Cabdiraxmaan baa aasaas u ahaa. Dalkan waxaan ka shaqaynaa in dastuurkiisii la dhammaystiro, isagaa ahaa aabbihii shaqadaas hayay. Dadka Soomaaliyeed inay isugu kaa mid ahaadaan, Cabdiraxmaan baa isagana tusaale u ahaa. Musuq maasuqa in laga fogaado, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa aasaas u ahaa. Marka ay khatari timaado oo dadka qaar ay caatifadoodu shaqayso, Cabdiraxmaan baa maskaxdiisu shaqayn jirtay, Allah u naxariistee, oo dhihi jiray waa in shuruucda dalka iyo dastuurka la ilaaliyaa. Dowladnimada Soomaaliyeed waxaa aasaas u ah qof mar walba fikirkiisa cabbira. Wuxuu ahaa ninkii naga baxay, Allah u naxariistee, qofaan fikirkiisa la gamban.
Xildhibaano, wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo ehelada marxuumka ayaa Ilaah uga baryay inuu jannadii firdowsaheed ka waraabiyo.
Waxa uu ahaa, Allah u naxariistay, nin maaragtay u dooda xuquuqda aadanaha, nin u dooda dadka xuquuqda dadka minoritiska la yidhahdo ama laga tirada badan yahay lagu tilmaamo. Wuxuu ahaa nin dhallinyarada inuu dhiirigeliyo jecel, isla markaasna gabdhaha iyo xuquuqda haweenka laftooda xuquuqda aadanaha ka mid yihiin si gooniya ayagana u tixgeliya ayuu ahaa.
Maanta Soomaaliya waxaa ka baxay nin qaali ah, aqoon-yahan ah, dadku jecel yihiin, xuquuqda bini'aadamka dhowro, sharci yaqaana, Soomaalinimada iyo waddannimadana ku weyn tahay. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, qabrigiisa waasax uga dhigo.
Wuxuu yimid waddankan xilli marxaladda waddanku ay aad u adag tahay, amniga uu xun yahay. Wuxuu waddanka uga faa'iideeyey dhammaan khibraddiisii, aqoontiisii ayuu waddanka uga faa'iideeyey. Naftiisuu u horay, maalkiisuu u horay. Wuxuu ahaa nin ummadda Soomaaliyeed ay jeceshahay. Wuxuu ahaa nin ay u siman yihiin madaxda iyo masaakiinta iyo qof kasta. Wuxuu ahaa nin aqoontiisa xilligii loo baahnaa keenay meeshan, dastuurka meeshuu soo gaarsiiyey dhammaantiin waa ka warraysiin.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Cali Wehliye. Allah u naxariisto wasiir Abukaate Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo maanta aaska qaran lagu sameeyey magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa magaalada Jabuuti, caasimada dalkaasi, waxa uu kaga qayb galay munaasabad loogu dabaaldegayey 8-da bisha Maarso oo sanad walba caalamka lagu qabto xaflado lagu weyneynayo maalinta haweenka dunida. Xuseen Cumar ayaa warkan ka soo diray Jabuuti.
Haween isku duuban iyo hoyooyin dadaalayo dalkooga u heelano, dareenkoogu waa midnimo, waa run, haddii kale waxaan lahaa.
Jamhuuriyadda Jabuuti ee si weyn looga dabaaldegay xuska maalinta caalamiga xuquuqda haweenka waxaa hormood ka ahaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Munaasabadda lagu qabtay guriga ummadda caasimadda Jabuuti waxaa goobjoog ka ahayd marwada koowaad ee qaranka Marwo Khadra Maxamuud Xayd, ahna gudoomiyaha ururka qaranka haweenka Jabuuti, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, gudoomiyaha golaha baarlamaanka ee dalka Maxamed Cali Xumed, qaar ka mid ah xubnaha xukuumadda, xildhibaanada golaha baarlamaanka, mas'uuliyiin isugu jira rayid, militari iyo culimaudiin iyo haweenweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Munaasabadan xuska maalinta caalamiga haweenka waxaa hadalla ka jeediyey xogayaha guud ururka qaranka haweenka Jabuuti Xasan Xumed Baliil, isku duwaha wakaaladaha Qaramada Midoobey ee Jabuuti Barbara Manzi iyo wasiiradda haweenka Jamhuuriyadda Jabuuti Muumine Xumed Xasan. Waxaa halkaas ugu dambeyn ka hadlay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ka warramay ahmiyadda xuska maalinta caalamiga haweenka.
Waa ciiddii xuquuqda haweenka, waa gabadh iyo gambooley labadaba. Halganka haweenku soo galay, ka uu ku jiro, Ka laga sugayo intaba waxa aad ogaataan in wax aad qof ka sugtaani inaanu jirin. Waxa aad xaq u leedihiin way qoran tahay, constitutionkay ku qoran tahay, shareecadday ku qoran tahay, xeerkeennay ku qoran tahay. Iyada la'aanteed, inniga la'aanteed inaynu mujtamacani jiraynba waa garanaysaa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala gartay oo yidhi idinka kolkuu annaga nala hadlayey hubay inii yihiin, idinkuna hubaad u tihiin, ma kala maarantaan buu u jeedaa. Waxa ku xidhanba fitraddii ilaydba ee adduunka ayaa ku xidhan. Marka dee anaa kaa adag hadduu arrinku yahayna waa mid, anaa kaa caqli badan hadduu yahayna waa mid kale. Maxaa yeelay caqliga Ilaahay baa dadka siiya, dadaalka iyo sida loo carbinayo iyo sida hore loogu marinayo iyo sida waxtarkiisa loo adkaynayana qofka ayaa leh dadaalkaas. Laakiin kolka hore abuurkiisase Allah iska leh. Sidaa daraaddeed ninka doonaya inuu reerkiisa ku wado ul wuu iska hadlayaa. Waan ku soo daalnay, waan ku soo daalnay inaan gabadha korino, aan waxbarno, caafimaadkeega aan ka shaqayno, aan u kobcinno in ay mustaqbalka waddanka iyo keegaba ay xor u ahaato. Uma keenin dee inaad aqalka kolkaad la gasho aad disho, uma annaan korin, gacanta annagu uma aan qaadin inta ay reerkeeda annaga nala joogto. Kolkay reerkaaga timaadda sidee inaad gacanta u qaaddo la dooni maayo. Odayadeenna hore ayaa sheegay oo yidhi gabadha waxaan kuu siiyey inay taranka ka qayb gasho oy reerka dhisto. Dee haddii ay xaaskaaga tahay jidhkeeda sidee anigaa le buu yidhaha odaygu. Dadaalka aad ku jirtaanna waan qiimeynaynaa, xuquuqdiinnana idinka gacmihiinnay ku jiraan. Kolba sida aad uga soo baxdaan, kolba sida aad u mulkidaan waajibaadkiinna aad u mulkidaan, maskaxda aad ku haysaan dalkiinna, aad ku haysaan mustaqbalkiisa, ka carruurtiinna, ayaan dalkuna hore ugu mari doonaa. 6da bilood waxaan u leenahay ee gabdhaha hala daayo aan leenahay waxa weeyaan walaalahayow korsiinta carruurta wey. 6daa bilooda u horreysa waa xilliga ugu adag ee ilmaha korsiintiisu ama ay fiicnaan karto ama ay kharrimi karto.
Gabagabadii munaasabadda maanta lagu xusay maalinta caalamiga haweenka waxaa loo qeybiyey abaalgudyo kala duwan qaar ka mid ah haweenka Jamhuuriyadda Jabuuti, kuwaasoo ka faa'iidaystay abaalgudka madaxweynaha Jabuuti oo ah abaalgud la bixiyo sanad walba xuska maalinta caalamiga haweenka ku beegan 8da bisha Mars. Waa halkaas la guddoonsiiyey abaalgudyo kala duwan oo guddoonsiyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo marwada koowaad ee qaranka Marwo Khadra Maxamuud Xayd. Xuseen Cumar, TV-ga Universal, Jabuuti.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta shir guddoomiyey kulan ay isugu yimaadeen xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoo maanta sidoo kale kulankaasi lagu ansixiyey miisaaniyad sanadeedka 2019-ka. Waryahayaga Ibraahim Cali Nuur ayaa warkan ka soo diray Jowhar.
Shirkan golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle maanta ay ku yeesheen magaalada Jowhar ayaa ahaa shirkii caadiga ah ee golaha wasiirada toddobaadkiiba mar ay yeeshaan, waxaana maanta shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Golaha wasiirada Hirshabelle ayaa cod gacantaaga waxay ku meelmariyeen miisaaniyad sanadeedka 2019 iyo sharciga hanti dhowrka. Sidoo kale wasiirada ayaa dood adag waxay ka yeesheen amniga deegaanada Hirshabelle. Markuu shirka soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka maamulka Hirshabelle Daa'uud Xaaji Ciro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ah Axad 10-ka bisha saddexaad Maarso 2019, waxaa kulankoodii toddobaadlaha ahaa maanta isugu yimid golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Kulankan waxaa shir ku doominayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Kulankan waxaa aada looga dooday wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabelle oo toddobaadkii hore golaha wasiirada ee dowladda u soo bandhigtay laba xeer oo ah miisaaniyadda dowladda Hirshabelle iyo xeerka hantidhowrka. Dood dheer oo golaha wasiiradu ay ka yeesheen labadii toddobaad ee ugu dambeeyey, waxay maanta golaha wasiiradu akhris badan kadib ay isla garteen in la ansixiyo miisaaniyadda dowladda ee sanadda 2019 oo ay ku ansixiyeen cod aqlabiyad leh. Sidoo kale golaha wasiiradu waxa ay maanta ay ansixiyeen sharcigii hanti dhowrka oo runtii golaha wasiiraduna iyaguna sidoo kale mid lamid ah ay cod aqlabiyad leh ay ku ansixiyeen, waana aragtaan oo miisaaniyadii dowladda ayay ansixiyeen golaha wasiirada shirkoodii maanta. Sidoo kale shirka maanta inta uu socday golaha wasiiradu waxay ugu doodeen arrimaha ugu horeeya oo amniga ay ka mid yihiin. Waxaa looga hadlay arrimaha amniga oo ay ugu horeeyaan sida xaaladda Hirshabelle amnigeedu ay tahay, qorshooyinka iyo howlgallada la qorsheynayo ee dhowaan la filayo inay dhacaan.
Labadan sharci ee miisaaniya sanadeedka 2019 iyo hantidhowrka ayaa dhaqangeli doona markay ansixiyaan xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle oo maalmaha soo socda la filayo in la horgeeyo. Ibraahim Cali Nuur, TV Universal, caasimadda Hirshabelle, Jowhar.
Taliyaha ciidanka Somalilan ee bariga gobolka Sanaag ayaa socdaal ku maraya xilligan deegaano ku yaala halkaasi, waxaana goobaha uu socdaalka ku maray uu kula kulmay bulshada ku dhaqan deegaanka isagoo kala hadlay arrimaha amniga. Waryahayaga Yunis Sheekh Cumar ayaa warkan noo soo diray.
Taliyaha ciidanka qaranka Somalilan ee qeybta saddexaad ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Faysal Cabdi Bootaan, oo kormeer shaqo ku marayey fadhiisamada ciidanka qaranka ee deegaanada bariga Sanaag, ayaa bulshada deegaanadaasi iyo kuwa gobolka Badhanba ku bogaadiyey sida ay uga qayb qaateen ilaalinta nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanadooda, isagoona taliyuhu intaasi raaciyey wada shaqaynta iyo xidhiidhka wanaagsan ee ciidanka qaranka iyo shacbigooda ka dhexeeya, kaasi oo ay dhan uga soo wada jeedaan buu yidhi cid kastoo waxyeelaynaysa amniga iyo xasiloonida dalka Somalilan.
Waa nabadgelyo. Waxaanu gaadhnay degmada Yube iyo degaamada ku hareeraysan. Dadweynaha dadka deegaankaa jooga oo dad aad iyo aad u wanaagsan. Dhammaan waxaannu aad iyo aad u hambalyaynaynaa dadweynaha gobolka Sanaag Bari jooga ee Badhan iyo wixii la mida oo nabadgelyadooda aad u ilaashanaya. Ciidamada jooga jiidahaas 100% aad iyo aad bay wanaagsan yihiin. Fariimo badan iyo howlo badan oo ku saabsan nabadgelyada ayaan aad uga howlgaleen. Qoladii wasaaradda waxbarashada iyaguna Sanaag Bari ka yimi, Badhan ka yimi oo soo qaybiyey manhajkii buugaagta iyo hawshoodii shaqana waanu ku kulannay, Yub baanu ku kulannay, waajibaadkoodii way soo guteen.
Waxaa isaguna ciidanka qaranka halkaasi bogaadinaya mahadnaq uga soo jeediyey agaasimaha waaxda hantida wasaaradda waxbarashada ee Somalilan, Axmed Keyse Maxamuud Cartan, oo isaga iyo wafdi uu wehelinaya ay safar shaqo ku marayeen deegaanada gobolada Badhan iyo Sanaag.
Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo har iyo habeenba u heegan ilaalinta amniga, waxaan leeyahay waajibkiina qaranka aad gudateen. Taliya Faysal, si fiican baad hawshaada u gudatay, waan idinku mahadnaqaynaa. Sidaas la mid a wasaaradda waxbarashadu, malaa waan idinka dheeraynaa ciidanka meel walba, annana sidaasaan u gaadhnaa tuulo tuulo. Waxaanu ka nimi maanta gobolka Badhan, waxaa joogay ciidankii cutubyo ka mid ah ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Aad bay noo soo dhoweeyeen ciidanku, waa nala shaqeeyeen. Waxaa ka mid ah ciidankan halkaa nagula kulmay Guri Cismaan Saalax. Waanu hambalyaanu wada diraynaa ciidanka qaranka. Halkan aanu ku kulannay waa markaanu shaqada ka soo laabanay, waxa weeye waa Yube. Kormeerkii bay si fiican u wadaan, waxayna noo ballan qaadeen xilli kastoon u baahnayna garabkayaga taagan yihiin.
Yunis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.
Maamulka gobolka Oodale iyo kan degmada Boorame ayaa waxa ay gudaha magaaladaasi ay ku soo dhoweeyeen guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta wadamada aan weli la aqoonsan. Waryahayaga Xuseen Caateeye Jaamac ayaa warbixintan nooga soo diray magaalada Boorama.
Madaxa xiriirka kubadda cagta ee waddamada aan la aqoonsanay loo yaqaano CONIFA ayaa maanta waxaa si rasmiya loogu soo dhoweeyey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxaana soo dhoweeyey maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama. Mas-uuliyiintana ayaa waxay kormeereen hoteelada waaweyn ee magaalada Boorama, garoonka kubadda cagta ee magaalada Boorama ee Xaaji Daahir Stadium iyo weliba goobaha dalxiiska isla magaalada Boorama. Ujeeddada kormeerkoogan ayaa waxay ahaayeen 11 kooxood oo ka socda waddamada aan la aqoonsan oo koob dhowaan loogu qaban doono gudaha dalka Somaliland, sidii ay u eegi lahaayeen goobaha ugu habboon ay degi doonaan ciyaartooyadaasi. Haddaba ugu horreyn waa kani madaxa xiriirka ciyaaraha ee Somaliland iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda ciyaaraha, gusiduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Awdal, maayirka degmada Boorama iyo barasaabka gobolka Awdal ayaa waxay halkaasi ka sheegeen.
Waxa weeye maanta waxaanu maxay baalkii safar ugu soo baxnay anagoo maxay baalkii xidhiidh kubadda cagta iyo wasaaradda dhalinyarta ciyaaraha iyo CONIFA iyo gruubkaygaasi iska kaashanayna sidii aan maxay baalkii u soo dhammaystiri lahayn ukurgeliddii ama fag, taasoo ujeedkeedu uu yahay si xog ku filan ay u helaan qolada CONIFA diyaargarayntii iyo qabaqaabadii tartanka CONIFA ee 2020 ee la doonayay maxay baalkii in lagu qabto Somaliland.
Loo dhisi lahaa koox Qaranka Somaliland matasha. Insha Allah waxay iman doona 16 wadan ayaa ku ciyaaraya sanadka dambe Somaliland, insha Allah. Markaa Boorama, iyadoo la ogyahay taariikhdeeda, ciyaarteeda, qaybteeda heli doontaa insha Allah.
Imika doonaynaa inaan ku qancina nimankayna la socda sidii Somaliland ay u noqon lahayd meel lagu aamini karo in tartanka lagu qabto. Waxyaabahay eegayaana waa garoomadii, haddii insurancekii ciyaaryahanadoo kale coveragekeedii la sameynayo iyo meelihii hostingka lagu sameynayay ee dadku ay degayeen. Markaa saddexdaasiba kolley Boorama inay ka soo baxaysaan filayaa.
Waa idinku soo dhoweynaynaa tartanka 16-ka dal ee adduunkaas kaga imanaya, kuwa la aqoonsaday iyo kuwa aan la aqoonsanba, in tartanka maanta Somaliland lagu qabto. Waa ku faraxsannahay runtii, gaar ahaan degmada Boorama. Kolley waa arkaysaana, idinkuna waa ku qanacday, anaguna waa ku kalsoonnahay ciyaarta ugu qurux badan inay ka dhici doonto insha Allahu. Degmada Booramana ay noqon doonto mid tijaabadeeda iyo kalsoonideeda horey loo qaaday.
Runtii waan soo dhoweynaynaa. Wax kastana ujeedda ay leeyihiin, ujeeddada ay leeyihiin waxa weeye 16-ka dalee dalka loogu qaban doono cayaaraha ama kubadda cagta inaannu diyaar u nahay oo soo dhoweynayno oo aanu kaafiyi karro ayaannu sheegaynaa. Waanu ku filannahay, istaabadaana horaan uga baxnay, waxba nooguma aha hadday tahay hostikooda iyo hadday tahay cayaarta garoonka, midna kama shakisanin.
Madaxa arrimaha ciyaaraha ee CONIFA ayaa isaguna halkaasi waxa uu ka sheegay.
The head of member development at CONIFA. It's a real joy and a privilege to be here in Borama and to see the real passion for football here. And we're very much looking forward to bringing the World Football Cup in 2020 to Somaliland. And we really appreciate the support that we've had from the district, from the mayor, from everyone involved in the Somaliland Football Association here.
Xuseen Caataye Jaamac, Xuseen Gafne, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorama.
Qaar ka mid ah haweenka ku nool magaalada Hargeysa ayaa ka qaybgalay xaflad lagu weyneynayay 8-da bisha Maars oo ku beegan maalinta haweenka adduunka. Wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkan nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Xaflado istaba jooga ayaa shalay ilaa xalay waxay ka dhacayeen magaalada Hargeysa, kuwaasi oo lagu xusayey maalinta haweenka adduunka ee 8-da Maarij. Waxaana xaflad xalay lagu qabtay magaalada Hargeysa ka soo qayb galay qaar ka mid ah haweenweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa, wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland Hinda Jaamac Gaandhi iyo haweeney qudhaata ee ku jirta baarlamanka Somaliland. Waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey qaar ka mid ah haweenkii ka soo qayb galay munaasabadaasi.
Boqolaalka sano maalintii ka soo wareegtay ee loo aqoonsaday in haweenka adduunka taariikhdooda, waxqabadkooda, ka qaybgalka siyaasadooda, arrimaha ku xeeran iyo xaaladahoodaba dib loo milicsado.
Xafladihii xukuumaddii baa qayb ka qaadanaysa. Alxamdulilah, waxaa barbar socday markaa aqoon la-aan waxoogaa ina yar haysay, iyadoo cilmigu aanusan u fidin. Markaa waxay dhinac socotay diinta Islaamka iyaduna, oo waxaa la odhan jiray diinta Islaamka waa maxay, dumarkan dhulka marmaraya iyo madaxtooyada waxaa lagu samaynayaa waa maxay, diinta Islaamka miyaa laga soo horjeedaa?
Diinta Islaamka xuquuqda dumarka ma duudsido, iyadaa siisay xuquuqdooda aasaasiga ah. Qofka dumarkii marka ilmo dhasho waxay xaq u leedahay naaska hadday u diido inay siiso inuu ka iibiyo ninka ilmaha dhalay, inuu ka iibiyo. Xor bay u tahay inay diido naaska.
Dhibaata soo wajahday xaqiiqdii inaynu isu taagno oo ka hadalno oo ka dagaalanno inta awoodeenna ah ayaynu u baahannahay. Ma garanayo dee raggii waxa helay malaha qaadkan lasoo buufiyey Etoobiya laga keenay baa wax ku sameeyeen raggii. Dee cadaawadi kama dhexay ragga iyo haweenka, ma garanayo raggii waxa helay.
Waxaa iyaduna geesteeda halkaasi hadallo ka jeedisay wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, Hinde Jaamac Gaandi.
Runtii Ilaahay baa mahad dhammaanteed iskale oo madashan inagu kulmiyey. Waxaan u mahad celinayaa sidii ballaarnayd ee qiimaha iyo qadarinta lahayd ee aanan marnaba ilaawi karin ee ay uga soo shaqeeyeen haweenka qaranka, wasaaradda shaqogelinta, dalladaha danwadaag iyo dhammaan intii gacan naga siisayba waan uga mahad celinayaa. Kulankiina iyo wakhtigiina dheeraadka ah ayaan idinka mahad celinayaa ee soo taxnaa ilaa shalay oo ay bishu 8 ahayd iyo caawa oo aynu gebagebo 9-keeda haddii idamka Ilaahay idmo iyo 10-keeda dhexdooda aynu ku gebagabayn doono.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Dhacdada ugu weyn caawa ilaa iyo maanta waxay ahayd burburkii xoogganaa ee ku yimid diyaaradda Ethiopian Airlines, iyadoo ay ku geeriyoodeen gebi ahaanba rakaabkii saarnaa diyaaraddaasi. Waxaana xilligan soo baxaya faahfaahino kala duwan oo ku aadan qaabkay u burburtay diyaaradda. Diyaaradda rakaabka ahayd oo ay lahayd shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines ayaa la sheegay in dadka ku dhintay ay ahaayeen kuwa kasoo kala jeeda 33 dowladood. Mid ka mid a dadka la rumaysan yahay inay ku dhinteen diyaaradda ayaa waxaa magaciisa lagu sheegay Cabdishakuur Shahaad, waxaana uu ka mid ahaa shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Afhayeen u hadlay shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines ayaa sheegay in 32 ka mid a dadka dhintay ay ahaayeen Kenyaan, halka 17 kalena ay ka soo jeedaan waddanka Etoobiya. Diyaaradda burburtay ayaa la sheegay inay ahayd mid cusub oo dhowaan ay shirkadda Ethiopian Airlines ay soo iibsatay. Ilaa iyo hadda lama oga sababta keentay burburka diyaaradda oo lagu magacaabo Boeing 737-8 MAX. Ha yeeshee waxaa socda dadaalo lagu doonayo in lagu helo sanduuqa madow ee duuba codadka. Diyaaraddan ayaa la rumaysan yahay inay burburtay islamarkaana ay ku burburtay goobta lagu magacaabo Bishoftu Debre Zeit oo 50 kilomitir koonfur ka xigta magaalada caasimadda dalka Etoobiya ee Addis Ababa. Shirkadda Ethiopian Airlines ayaa la rumaysan yahay inay tahay shirkadda ugu weyn diyaaradaha qaaradda Afrika, waxaana markii ugu dambeysay shil ay ku timaaday ahayd 2010-kii. Warkii caalamka oo aad ka daawanayseen telefishinka Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho caawa waa naga inta. Waa 10-ka bisha Maarso sanadka 2019. Waxaa idiin waramayey anigoo ah Cumar Maxamed Soomane. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.